Waxaa aada nasiib darro u ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo intaa og, oo weliba teeramka hore ku soo galay inuu bulshada rayidka ah ka yimi iyo qalab, inuu hadda rabo dalka inuu marlabaad khatar u geliyo in awoodda quwada iyo qorigu ay shaqayso oo siyaasadda lagu raadiyo, oo halisaha soo wajahan iyo isku dayo laga sameeyey magaalooyinka qaybtood. Dabcan fekerkaas markaan si insaafa oo cadaalad ku jirno u hadalno, xukuumaddii Xasan tii ka horreysay ruuxaddeeda heerka maanta uu gaartay yayna gaarin, iyada ruuxaddeeda dabeecada noocaasaa ka muuqan jiray, waa jiray, laakiin isagoo shacaba Kenya lagu doortay. Wax laysdhihi karo hub buu ka soo jeeday Madaxweyne Shariif baa jiray, isna shirkii Jabuuti intuusan dhicin baa shuruudaha ka mid ahayd inuu hubkiisa dowladdu ku wareejiyo, isagoo shacaba la doortay. Madaxdii ka dambeysay oo dhan, Madaxweyne Xasan oo laba mar la doortay, Madaxweyne Farmaajo la doortay, kulli nin walba isagoo soconayo yimid madaxweyne noqday. Waxaa aada nasiib darro u ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo intaa og, oo weliba teeramka hore ku soo galay inuu bulshada rayidka ah ka yimid iyo qalab, inuu hadda rabo dalka inuu marlabaad khatar u geliyo in awoodda quwada iyo qorigu ay shaqayso oo siyaasadda lagu raadiyo, oo halisaha soo wajahan iyo isku dayo laga sameeyey magaalooyinka qaybtood. Dabcan fekerkaas markaan si insaafa oo cadaalad ku jirno u hadalno, xukuumaddii Xasan tii ka horreysay ruuxaddeeda heerka maanta uu gaartay yayna gaarin, iyada ruuxaddeeda dabeecada noocaasaa ka muuqan jiray. Caqliga noocaas wuxuu aada noo xasuusinayaa caqligii xilligii militariga, oo ah xanuunka ugu badan oo dadka Soomaaliyeed troomada ku riday, muddada dheer ee burbursan tahayna saameynta ku yeeshay. Maxaa yeelay bulsho meel degan haddaad rabtid inaad qori ku xukuntid, waxa ugu horreeya aad ka bilaabaysa waxa waaye kow iyaga inaad qoryo isugu dhigtid, ilaan adiga dowlad bannaan ka soo duusho qabsanaysa dalka ma tiidin. Haddaad dabcad inaad qoryo isugu dhiibtidna waa inaad qabaa'il u kala qaybisaa oo midna tiraahda waa dulmantahay, fiiri waxa dhacaya, waxaas dhacaya ama wax jira oo u muuqda ha ahaato ama yaysan jirin. Hadda waxaa arkaysaa waxaa lagu leeyahay nin baa shaqo laga qaaday, Xamar baa lagala soo hadlaya, waxa leeyahay ciidan samayso, waa caraysan tahay. Shalay wuxuu ahaa dowladdu u shaqaynayay, maanta qori buu sitaay, waa caraysan yahay. Waxyaabaha isdiidooyinka jira haddana dad dhallinyaraa buu u sheegaya oo raacaya. Marka beesha anigaan ka socdo waxa weeye, haddaan qofku dhallinyarada ah wacyi lahayn, dhibaatadaasoo kaleetaan mutaysanayna. Waxaynu u baahan nahay nidaamka siyaasiga ee Soomaaliya inuusan noqon nidaam, maxaa yeelay bulshada Soomaaliyeed hadday xoog aaddo waa bulshada adduunka ugu xun, maxaa yeelay waa bulsho aan ishaysan. Hadda waxaa la yidhahdaa bulshada Soomaaliyeed waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku diin, waxaasaa la akhriyaa soo maha? Waxaas waxba kama jiraan. Bulshada Soomaaliyeed waa kala qabaa'il aan is ogoleyn.